Waxaa maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah SBS Korneel Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Korneel Afweyn ayaa degniin adag u diray howlgallada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, islamarkaana u shaqeeya maamulka Somaliland ama SLM.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan aada iyo aada u dhaliilsannahay ka hadal la-aanta iyo ficil la-aanta, maadaama loo doortay midnimadii Soomaaliya. Dadkaasina waxay ku dhimanayeen inay yihiin kala goynta Soomaaliya inay laga aqbalaan oo qaataan. Marka hore dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan waa dadkii laydiin doortay, waa dadkaad mas-uulka ka ahaydeen, waa dad maamula oo weliba qabiilaysan markay gobol gobol noqotay dhibaatadaa ku hayaan, dhib badan horena usoo geysteen. Waxaan leenahay haddaa hore uga aamusteen, waxaan inaad maanta iscadaysaan oo ka hadashaan oo ficil ka samaysaan ayaan idiin soo jeedinaynaa. Inkastoo ii muuqato inaad doonaysaan marka gobolada laga saaray Somaliland, maadaama ay gooni isutaag sheegeen, inaad idigu soo gacan gelisaana Puntland iyo Khaatumo iyo dadka dhulkaa degan ee xoreynaya aad daba fadhidaan oo ayna hadda iscadayn karaynin, laakiin waxay oran lahaa iscadeeya. Weliba maanta saan ognahay waxay shir ku leedihiin hal meel idinkii maamul goboleedadii. Waxaan u qaadanayna haddaad caddayn weydeen inaad raalli ka tihiin dhibaatada lagu hayo dadka Sool iyo Sanaag, gaar ahaan dadka Laascaanood gudaheeda jooga, iyo siyaasadan iminka garab socota xoreynta markii la wadahadal lagu kala quustay ee jiidda ka socota ee hadda tan annagana lagu soo faruuray ay kamid tahay, ee Sanaag Bari lagu soo faruuray, ee Sool lagu soo faruuray, ee lagu wada ee ah in dadka laga reebo dagaalka iska xoreynta. Waxaan leeyahay oo maanta noo muuqanaya, marka hore dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan in badan baad tidhaahdeen Khaatumo shaqaynaysaa ma jirto, Puntland shaqaynaysaana ma jirto. Khaatumona intii wanaagsanayd baa soo hadhay oo dagaalka ku jirta iyo wixii dagaalka iyo xoreynta doonayay. Puntlandna Cali Maraykan hadalkiisii waad maqlayseen, laba waraysi baan ka dhageystay idaacadda Daljir. Cali Maraykan wuxuu yidhi hal qodob: madaxweyne, dagaalka lug baad kula jirtaa, labadaba geli. Maalin labaadii baan dhegeysto, wuxuu yidhi madaxweyne, dagaalka labadiiba gelisa, guushi baa dhow, xoree dalka buu yidhi Cabdiweli markaa la hadlaya. Waxaan leenahay in badan baad tidhahdeen dagaal looma jeedo. Hadda lafteedana waxaan maqlaynaa hadallo odhanaya Puntland waxay doonaysaa iyo Khaatumo nayuuga wada socdaa in ay Tukaraq looga kacee, uma socdaan Sool iyo xad iyo deegaan. Wax xad la yidhi ma jirin, laakiin gobol walba deegaan ayaa cashuurtiisa iyo xadkiisu ahaa. Sool caynbaa caynaba hoos Sool bay hor fadhiisan jirtay, waynu ogeyn oo degmo Sool ka tirsan bay ahayd. Haddana waa maanta waa degmo gobol laga dhigtay. Waxaan leenahay dadkaas deegaamada degan kaca oo u diyaargarooba xoreyntiina iyo mowqafkiina caddaysta. Qofkii u diyaargaroobona sii labanlaab, kii aan u diyaargaroobino ka bax kala qaybsanaanta ay kala qaybinayaan maamulkii goboladii waqooyi galbeed Soomaaliyeed hore qabsaday ee Somaliland. Waxa ay wadaan ee ah kala qaybinta, ee ah in cidda iyaga la joogta la howlgelinayo, qarashka la siinayo, gaadiidka la siinayo, deegaamadii loo dirayo. Marka cid maanta hawshaa u socota sida madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo waftigiisii oo kale marka Cayn loo soo diray oo kale, iyo xubnihii Buuhoodle wakiilka ka ahaa oo dhan, Taleex iyo Xudun iyo loo diray mas-uuliyiin kale, Sool deegaamada ku dhow cid loo diray ba iyana waxay bilaabeen inay furaan bangiga, lacag bixiyaan, gaadiid bixiyaan, isku taxaluujiyaan dadkaasi. Iyagoo horay wasiirka arrimaha gudaha ee Inakaahin uu sheegay, wuxuu yidhi dadka waanu qaybqaybinay, qayba meel baanu dhignay, qoys qoys baanu u qaybinay, dhaqaalaanu ku meel marinay, inaad dhaqaali naga kabtaan baanu doonaynaa. Waxaa nagu hadhay Buuhoodle iyo magaalada la yidhaahdo Boocame oo xoogaa baa nooga hadhay buu iyagana. Sidayna arrintaas u rumoobin ee mabdi'iini u rumoobo dhowr iyo labaatankii sano ee aad calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed sugayseen, maanta laba mowqif mid baa caddaanaya. Dadka Somaliland, Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burco iyo Boorame, Sool iyo degmooyin midba qaybo gobol hoos haddaba ayay ahayn dhulkaasi. Sanaag.
Ama waxaa caddaan doona mowqifkoodii ahaa goosashada annaga ayaa 6 ilaa 12 ka ah oo reer Afgaab ka ah, ama waxaa caddaan doona dadkii midnimada Soomaaliya doonayey inuu mowqifkoodu caddaado ay reer Afgaab iyagu ka noqdaan midnimada Soomaaliya, iyana ay Burciyo Hargeysa noqdaan afti marka la isugu yimaada iyo degmooyin hoos yimaada. Waxaan leeyahay mowqifkiinu ha ahaado kii aad ku adkaysanayseen oo maanta ha shaqeeyo. Waxaan kaloo ku darayaa, markaan nahay Buuhoodle, dagaal baa muddo soconayey. Dagaalkaasi Kalshaale, Maygaagle, Hagoogane, Buuhoodle, Sool Joogto iyo meelo badanoo kale uu saameeyey. Dhibaato badan baa ka dhacday. Dagaalkaasi wuxuu ku bilaabmayna wax la yaqaan ayuu ahaa, mid farsamaysan buu ahaa. Shax baa la diyaariyey. Shaxdii la diyaariyey waxay ahayd: sidee aynu nimankaa waa qabsan karaynaa oo dhulkaa waa qaban karaynaa ka maamul ahaan, badheeri kari maynaye, qaabkee baynu u wajahnaa buu ahaa. Shaxdii la diyaariyey, reer Qorlugud oo Saleebaangaal u weyn yahay waxay diyaariyeen shaxday lagu sameeyey magaalada la yidhaahdo tuuladii balligii la odhan jiray Kalshaale, oo waraaqihiisii la helay xilligii dagaalku ka dhacay oo nidaamkii u samaysnaa la garanayo baa baraag laga qoday. Markii reer Buuhoodle ka war helay, waa la wada hadlay. Burco cid baa ka timid, Hargeysa cid baa ka timid, Buuhoodle cid baa ka tagtay. 33 oday baa inaga tegey, culimo iyo cuqaal iyo waxgarad leh. Qorlugud baa la isugu tegey. Markii Qorlugud la isugu tegey, qoladeenna waxay yidhaahdeen: dadka ka joojiya barkadda, dhulkaas annagaa lahayn. Qorlugud baad ogeydeen saad ku degteen, xilligaad degteen baad ogeydeen, laasaha iyagii baa ku yaala, Galgal baad garanaysaan, dhulkii waad garanaysaane, joojiya barkadda.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah SBS, Buuhoodle.